Kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Burco oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxaa hogaaminayay maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, islamarkaana waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Kalfadhigaasi lagaga dooday islamarkaana lagaga wada hadlay mashaariic kala duwan oo ku saabsan horumarinta Burco. Maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, oo markii uu soo dhammaaday kulankaasi la hadlay warbaahinta ayaa sharaxay islamarkaana akhriyey qodobada kasoo baxay shirkaasi.
Qodobada lagu soo qaatay kalfadhiga shanaad waxaa ka mid a qaadhaan baa la saaray golayaasha deegaanka, islamarkaana aana markii hore miisaaniyadda ku jirin. Waxaa la ansixiyey qaadhaanka dowladda hoose u qabtay suuqa Waaheen oo ahaa $100,000 in miisaaniyadda. Annagoo eegayna duruufta danyarta ku nool magaalada Burco, waxa aanu ku soo rognay in guryahaasoo ganacsi danyari ku jiraan aanu wixii laamiga ku jeedana, gaar ahaan hangarka, $25 laga qaado bishii, kii gudaha u jeeda oo meelaha suuqa faafkiisa ahayn u jeedana laga qaado $15. Maanta oo ay taarikhdu tahay 20-ka bisha laga bilaabo oo muddo bila ah, waxaa waddada wareegga ee wadnaha Burco loo yaqaano ee quruxda badan ee gaadiidku maraan ee labada haada aan loo ogolayn muddo bilana ganacsiyadaa ku jira ay haystaan inay ama bakhaarka ka dambeeya dib u galaan ama ay meel kaloo ka wanaagsan qabtaan. Kow, istaamada tigaha ee ku yaalla oo qaarkood la raray. Laba, istaamada kale ee gaadiidka. Saddex, furfurlayaasha iyo geerashlayaasha. Afar, faaradaha waddada faras magaalaha miisaanta iyo soo dhiganaya kuraasida ay ku shaqaynayaan. Shan, qolyaha qalabka dhismaha sordhigay ee waddadii weyneed ee la marayey looxyada iyo garaa'idka iyo jiingadaha ku jaray. Sandaqadaha dukaamada ee 8da mitir soo galay waddada dhexdeeda ee la marayey. Sagaal, kabadhada qaadka ee waaweyn ee waddada dhexdeeda ku yaalla. Leebaajooyinka qaarkood baa meelaha qaar leebaaja ka furanta. Waxaasoo dhan waddada maanta oo laga bilaabo 20-ka bisha muddo bila waxay sii haystaan sidii ay uga maareyn lahaayeen. La sameeyo istaambas oo basaska magaalooyinka isaga gooshaa oo magaalada ka baxsan, dhiskiisii iyo barnaamijkiisiina ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo shirkadahaasi. Waxaa kale oo goluhu go'aamiyey inaan maqsinada qaad ku soo dego ee gawaarida xawaaraha badan ee magaalada sida tuulooyinka u dhex mara awadeed loo sameeyo meel ka baxsan magaalada, maalinta sidaa loo farta looga saaran ay mamnuuc tahay. Laakiin maanta waxaanu isla qaadanay wixii suuqba wixii soo gaadha, aaggaba suuqa soo gaadha, xaafadaha soo dhaafa, inay xooluhu mamnuuc ka yihiin. Ugu dambayn, goluhu wuxuu isla go'aamiyey in wixii hadda ka bilaabma oo master balaanka magaalada la bilaabmaysa aanay suurtagal ahayn in lagu saa baloorka loo aqoonsado wax ka yar 24 mitir oo lagu dhuftay 24. Maanta laga bilaabo 20-ka Juun wixii ka bilaabma, Burco waxay u taqaanaa waxaa la yidhahdo baloor degsiiba ama bogcad la kala iibsano 24 lagu dhuftay 24, oo nus baloorkeeduna noqonayo 12 lagu dhuftay 24. Waxaa isla markaana mar labaad uu golaha deegaanka degmada Burco wax kabedel iyo kaabis ku sameeyey xeer hoosaadkiisii uu isku maamulayey. Intaasaa maanta uu ku saabsanaa kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan ogeysiinaynaa magaalada Burco iyo bulshadeedaba in maanta in 27-ka Juun sanadkii horena lagu wareejiyey xilka golaha deegaanka degmada Burco, xil wareejintu dhacday 27-keedana inaanu soo bandhigayno sanadkaa wixii qabsoomay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.